Wafdigana ka kooban labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa maanta soo gaaray magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan, iyadoona wafdiga horkacaya wasiirka waxbarashada iyo tacliinta sare ee Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, Xildhibaan Cabdulaahi Goodax Barre. Waxaana wafdiga Beledweyne ay usoo gaareen xalinta xiisadaha weli ka taagan magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan. Ugu horeyn, guddoomiyaha magacaaban ee gobolka Hiiraan, Cali Maxamed Caraale, ee aan weli xafiiska tegin ayaa hadla soo dhoweyna wafdiga u sheegay.
Waxaa sharaf noo ah maanta inaan soo dhoweyno wafdi ballaaran oo ka kooban labada gole ee baarlamaanka federaalka iyo wasiirka waxbarashada inaan maanta ku soo dhoweyno magaalada Beledweyn. Sharaf weyn bay inoo tahay. Waa halkii ay u dhasheen, waa magaaladii ay ka soo jeedeen. Inay yimaadaan oo ay arkaan xaaladda dhabta ee ka jirta magaalada Beledweyn waxay ka mid tahay shaqooyinka rasmiga ah ee runtii ay dadku ay ka rajaynayaan inay qabtaan. Maanta shalay way nooga duwan tahay, maxaa yeelay waxaa nagu soo kordhay dad culays leh, mug leh, aqoon leh, mas'uuliyadna leh ayaa runtii nagu soo kordhay. Marka insha Allah waxaan rajaynaynaa waxyaabaha yararka ah oo jira iyo waxyaabo kale oo, maxaan ku idhaahdaa, ka sii duwanba inay noo qabsoomaan.
Wasiirka waxbarashada iyo tacliinta sare ee dowladda federaalk ee Soomaaliya, Xildhibaan Cabdulaahi Goodax Barre, ayaa faahfaahiyey ujeedka ay u soo gaareen Beledweyn.
Waxaan joognaa magaaladii taariikhigeeda caanka ahayd, magaalada Beledweyne, oo runtii barwaaqo iyo qurux ay ka muuqato. Ilaahay waa nagu nabad keenay. Waxaa meeshan socdo wafdi runtii aad u ballaaran oo xildhibaanadii iyo senataradii reer Hiiraan ka kooban. Hawsheennu iyo muraadkeennu labay iskugu jirtaa: inaan deegaankii aan ka dhalannay oo aan xildhibaanka u ahayn inaan ka soo war doonno xaalkiisu siduu yahay, iyo arrin maalmahan taagneed inaan xal u helno. Waxaan rajaynaynaa in Ilaahay noo fududeeyo. Xildhibaanada iyo senatarada halkan ka muuqdo ad arkaysaan, kulligood intaasaa ka go'an.
Dhanka kale, wafdigan ayaa salaan ugu tegay Ugaas Xasan Ugaas Khaliif Ugaas Rooble oo ka mid ah dobabka dhaqanka, iyadoona intaasi kadib ay bilaabeen kulamo gaargaar oo ay la qaadanayaan madaxweynaha Hirshabeelle iyo Yuusuf Axmed Xagar Dabageed, guddoomiyihii xilka qaadista kasoo horjeestay ee gobolka Hiiraan. Waxaa lagu wadaa sidoo kale wafdigan in maalmaha soo aadan ay Beledweyne joogaan, ayna ka qayb qaataan xalinta xiisadaha weli ka jira degmada Beledweyne. Cabdishakuur Maxamed Xasan, Zab TV, Beledweyne.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.